Wararka iyo macluumaadka caawa laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay cutubyo xooggan oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood.
Horta waan salaamayaa meesha dadka jooga oo dhan. Waxaan maanta meesha ka dhacay khudbad ma ahayn.
Najiibow Saaxib, maxaa kugu dhacay dee? Nagiib, maxaa ku dhacay? Nagiib waa soo waa degdeg, waa dhacdhacayaa, ku soco.
Waxa weeyi niyo, waxaan meesha maanta ka dhacay khudbad ma ahayn, oohin bay iska ahayd jirow, oo ninkaas waa barooranayay Xasan Sheekh Maxamuud ahayn inaanay waxbana gacanta ugu jirin ayuu horta dadka u sheegay. Hadalkiisana waxaa kusoo gebagabeeyey ninkaasi: niyahow Soomaaliyey, reer Somalilandow, reer Waqooyiyow, intaynu iska dayno kala go'a aynu isku biirno. Horta aqligiisa waxaa keenay mogti, waxaasna waxba kama jiraan. Adiguna waxaad doonaysaa inuu markuu Somaliland ka hadlayo uu kala mention gareeyo oo uu kala rejarjaro, uu yidhaahdo waqooyi bari ama dee ama Sool.
Eeg.
Maxay ahayd wixii hore ka horreeyey?
Eeg, listen, listen, niyo kaagan yar mid baan kuu sheegayaa. Anigu ma raba Samar inaan ku caayo.
Horta ani hadalkayga dee ay ani maan mana ku caayaya iminka, maxaad iminka ku gaadhay jiro?
Listen, listen. Dhegeyso. Naga degan niyo, hooyadaadii sharmutadaada was. Niyo mar dambe aan soo qabsanay.
Hooyadaadii iyadaheed was waad ooyeysaa.
Hooyadaadii qaxwadaada was. Ciyaalkiisi baa la dilayaa meesha dhinac. Annaga maxaa dhakada annaga hoo amay isaaq qala daba fadhid baa annaga rabnaa inayna daba fadhiistaan, adna isaaq baa daba fadhidaa. Fuck shit, kurdiyo kurta ku dhala Allah hooyadaa ku yaal.
Jirow, inaga daayo, soo noqdo.
Hooyadaa was. Maya, dhakadu saa noogu soo fuulaya.
Soo noqo, soo noqo.
Maya, buu hadlo maxaaba maya inuu aniga dhakada iga soo fuulo ma ahayn ba, inuu dantiisa ka hadlay ahayd moogta.
Samaroon oo dhan isma dusha iskama saarno. Inuu dhakada dantiisa ka hadlay.
Anigu Xasan baan haystaa, ha Xasan baan ku dheganahay. Wadaadadiina dambe waad u jeedaa maanta meesha ay maraynayaan baashii. Marka nin walbaba ha ogaado UK.
Jiro,
Jiro, aniga idhiibin adeerde.
Balsida bal soo dhow.
Jiro, Xasan de awood waxba waxba walaal meesha kuma haye.
Bal muur gala hadda soo gashay.
Xasan waxba meesha kuma hayo.
Hadda soo gashay Inaadan muur gala. War Isaaqoo, muur gala bal hadda soo gasheen.
Ba UK sida.
War horta niyow Jirow, hadda mar dhaweyd ba waxaan dhageystay khudbaddii Xasan Sheekh. Waxaa ka fahmay saddex qodob. Donald Trump waa ku jeclahay, waa ku salaamay. Walaalayaal Isaaqow, soo noqda oo kaalaya miiska wadahadalka imaada. Waxaa ka fahmay oo saddexdaa qodob: walaalayaal soo noqda, waa isjecelnahay, kaalaya miiska imaada unbaa ka fahmay anugu. Wax kaloo aan ka fahmay Jirow ma arkin. Horta Xasan anigu waad ogtay dadka taageersan maba ahayn. Wuxuu ku hadlayana dee anaa la yaabay. Nimankii Imaaraadkan islaa wuu cambaaraynayaa oo dalka ka saaraya, muur buu ka galay. Markii aan ogaadana waxaa la sheegay in laba guri Dubay uu ku leeyahay. Meeshan inatres iyo dan. Xasan waa nin lacag jecel, waa taqaanaa, waa nin financial jecel, nin siyaasad iyo dal in loo dhiibe iyo heer madaxweyne iyo nin dee quality ahaan u eg ma ahan. Xasan waa nin boorso sita oo financial iyo dhaqaalo jecel. Xasan nin halla ma ahan. Xasan iskuma haysta madaxweyne Soomaaliya inuu yahay. Waxaa uga qaalisan guriga Dubay ku yaala, guriga Carabta ku yaala, guriga Hindiya ugu yaala, waxaasaa uga qaalisan. Guriga Nairobi ku yaala, waxaasaa uga qaalisan. Maaha nin han leh, maaha nin Soomaaliya u qalma. Muhiimkiisu waxa weeye meeqa guri iigu yaala Xamar. Waxaa la yidhi nin gaajo ka baqayaa ma dhargo. Xasan waa nin financial ay dhaqaale raadin. Anu beri horena waa sheegay, iskuma fahmayaan. Xasan waa nin, ma aha nin teetar han leh. Xasan waa nin isle guriga Dubay ama lagaa qaadaa, guriga Nairobi ama lagaa qaadaa, guriga Zambiya ama lagaa qaadaa. Waa nin ka fekeraya guryaha lagu siiya ama lagaa ceshtaa. Waa intaa inay dadku fahmaan. Xasan Imaaraadka ma eedayn karo, sababtoo ah laba guri bay siiyeen. Wuxuu ogyahay in labada guri laga ceshanayo. Naagtiisii baa degan, carruurtiisii baa degan. Imaaraadkii dambiilayaashaaba dalka jooga. Iska badaa Soomaalidan iyo beesha yara Isaaq iyo waxaan iska daa. Soo lama rabin inuu Imaaraadka eedeeyo oo ile waxaan Imaaraadka ka dambeeyo yirahda Imaaraadka dalka waa in iskaga baxaan. Miyaa aragta isagoo Imaaraadka wax ka sheegaya, Jiro? Miyaa aragta isagoo Imaaraadka cambaaraynaya? Miyaa aragta isagoo sababtoo ah laba guri Dubay ku leeyahay?
Anigu waa Adigu guryaha baa ka hadlaysaa, video baa laga hayaa baa lagu yiri, lasoo qarxinaya videogiisa dhan qaato. An markaas waa rajo dhigaba.
Ha, waa nin financial jecel, waa nin financial jecel. Hadda ka hor kelmad buu Siyaad Barre yidhi.
Bahal jilicsan.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warjiir waan ku salaamaaday asxaabta.
Walaa masaajid ma joogo, masaajid ma joognaa muurgal, masaajid ma joogna muurgal.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhow. Maxaad
Ah, hadhow hadhow hadhowna salaano.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ah, hadhowna salaano.
Calaykum asalaam.
Ah.
Masaajidkaan joognaa, ku soco.
Waa gartay.
War bar hadalka muurga eegal inaad masaajid ma jooga, jimcaha dadka salaam anigu. Jiirow, marka anigu markaan fiiriyey.
Caawa waa jimci ogo UK.
Haye, balgaraad hadhow hadalo ama ogaas waxaa doontid noqon. Jiirow, anigu Xasan markaan fiiriyey, Xasan meeshuu joogo wuxuu isku haystaa guddoomiyihii baarlamaanka magaalada Banaadir. Han male, wuxuu iska baqayaa guryaha iyo hantida in laga qaado. Ma Imaaraadka wax kama sheegi karo, dal ajaanaba Xasan afkiisa ma soo marin karo, wuu baqayaa, ma oran kara dalkaasoo dalka iskaga baxa. War Isaaqan waxaan dowlad iyo Israa'iil iyo nimankan waa iska qayilayaan, waxa kama warqabaan. Waxa nimankii keenay baa dalka jooga, nimankii Imaaraadka ee shalayna ninkii Yamanigaa soo qaaday Berbere keenay baa dalka jooga. Muxuu Imaaraadka u dhaliili waaye? Muxuu Imaaraadka dalka uga baxo oran waaye? Sababtoo ma dhihi karo saddex guri ama afar guri baa Abudabay ugu yaalla, laba guri baa Sambiya ugu yaalla, mid baa Abudabay ugu yaalla, mid baa ugu yaalla Nairobi. Waa daciif, wuxuu is leeyahay guryahaasa lagaa qaadanaya. Marka anigu Xasanna weligay ma taageerin, absolutely.
Dee markaa rajada Soomaaliya laga qaado hadda dhowr bilood oo haray, dhowrka bilood, dhowr bilood oo haray Soomaa.
Waxaan maqli jiray Siyaad Barre yidhaahda Absolute. Waxaan maqli jiray Siyaad Barre yidhaahda, Siyaad Barre yidhaahda, wax jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul male. Marka anigu qofkan, anigu dadka aaminsan baanahay Xasan, absolute, absolute. Xitaa madaxweyne in loogu yeero uma qalmo jiro, magaca macda in loogu yeero xitaa uma qalmo. In magaca lagugu yeero xitaa waa sharaf. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan in madaxweyne loogu yeero xitaa uma qalmo, oo wallahaya in la yidhahdo madaxweyne Soomaaliyeed weeye xitaa uma qalmo. Halkaasa soo dhigay.
Xasan waa ninka ka raadinaya maanta argagixisadii calanka dhigi maynayo, waa dhiganaa bay isku hayaan. Wuxuu ka raadinayaa naf uu is rabaa maanta inuu ku baxsado argagixisadii. Argagixisadii baa qabiil u kala baxday. Argagixisadii Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame ku noolayd ee waaweynka ahayd baa waxay u kala fadhiisatay qabiil. Waxaa ciid ay carrada ka batay keliya jifo Daarood ka mid ah oo iyaga noqotay oo la yidhahdeen maasaasa oo uu qabiil ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya kaba ku tukade iyo kuwii Hawiye ku jiray iyo dhammaantood iyo gurufgaarufkii dhammaayoo dhan buu yiri qabiil ahaan usoo cararay, kaalay dalkan badbaadinayna. Xukun dheeraysnina uu rabaa.
Baa isweeraray, moogtahay caawa Iiraan iyo Israa'iil baa isweeraray.
Argagixi Iiraan ah.
Durba Israa'iil way bilowday dagaalkii, Iiraan iyo Israa'iil ba ka dhex qaraxda caawa.
Iiraan ah ma Iiraan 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 may gudaheeda wax ka socdaan?
Ma hubta Ma
Israa'iil iyo Iiraan baa caawa gacan isula tegay.
Malaha Tahraan dhexdeeda rasaasi ka dhacaysaa, wixii ay u diyaarisay gudaha unbaa yaa wax wada dagaali wax ku jiraan malaha Iiraan.
Haa. Haa, Safeyn baa ka socota gudaha, safeyn baa UK ka socota marar ay ahayd, waa ogaa cabaar waxay ahayd adigu dhowr saacadood ka hor.
Hadda afar war hadda 2 saac baa sawaariikh la isku tuuraniyo, anaa kusoo diraya.
Haa, gataaladii miya? Okay.
Gantaaladii oo Isaaqi godkooda biyo kusoo gala hadda xurdida duqaynaysa.
Al-Shabaabkoona qabsadana noo qaatay, yuhuudoona qabsatay. Ku socda.
Horta Xasan xaggaasuu marayaa. Xasan Sheekh wuxuu marayaa maanta inuu nimankii gagaabkaa uu gudahooda ugu daato. Nimankii Bu'aala fadhiyeyna waxay dhaheen annagu dee qabiil baan noqonanaa haddaad idinku qabiil aadaan Xasan, laakiin annaga kala jabana. Nimankaana nin baa Bu'aala ku ilaashanaya oo la garanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka nafta halkaa maraya weeye. Xasan waa ninkaas maanta maraya inuu yidhahdo kaba ku tukadow inaadeer igaarkay soo ror, soo ror igaarkay, waxaan aadaynaa Hargeysa. Hargeysa maxaa yaalla? Maxaa Hargeysa la yaalla? Asagiisii baaba dadkii isku darayaba. Xasan Sheekh Maxamuud waa in dalka laga qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan dalka laga qaban, adeer nin walbaba dee qabiilkiisa ha goosto. Sheekh Umal baa yiri.
Dagaalka bariga dhexena waa soo dhaweynaynaa.
Adeer Ha, nin walbaba reerkiisa ha tago, nin walbaba daartiisa yar ha goosto. Isaaq intooda ha goostaan, annagu kuma haysano, annaguna inteena goosanno.
Dee, haye Jiro, maxaad nagu haystaa markaa inteeda haddaanu adduunyada la galnay? Maxaad nagu haystaa, Jiro, markaa?
Ha, maya, annaguna inaad inteedaanu la go'ana, halkaasaa loo istaagaynaa. Isma haystaba.
Dee bes waaye dee haddaba waaye haloo falanqayntaadna falanqaynaysa naga
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ma ku socon karaa? Ma hadli karaa?
Anaa kaa soo horreeyey de, Maxamedow.
May, gabadha aan u dhiibo sida gabadha reer Awdal.
Hadda anu sheekhaasaan raacsana ano intaydaan goosanaya. Cadaaladba meesha ma jirtaba, Soomaali baa la doondoonaya, Soomaalida la doondoonaya. Xasan Sheekho waqooyi oo dhan isku wada raabaya, Khaatumo beri hore gooday, waqooyi galbeed iyo Khaatumo israacay. Dee Awdalna ma annaganba horta Soomaali baanu xidhxidhanahayba horta. Aniguna dee oodayda waba diyaar babaanu ahayba dee oodayda. Intaan ku darsanayana waan ogahay. Qabiil qabiil bay noqotay Soomaaliya. Nin waliba dee shandadiisa ha qaato, ha keeno qoladu doonayo. Waayo dhe ilaa intuu madaxweynahani ka soconayo Soomaaliya anu Farmaajoaba sugayaa. Samirkaana waan leeyahay ku sugayo inta u hadha. Boorame waxaa joogi jiray oday waalanoo la odhan jiray Xasan Farxaan. Xasan Farxaan markaad aragtid uu iska qosli jiray, hee ubuu odhan jiray. Ehe, Xasan Farxaan, ehe. Waa isagii unbuu ila mid yahay aniga Xasankan meesha joogay. Wax alliya wax uu dhinac alliya dhinac loo raaca waa la garan lahay. War Soomaali, Soomaali haddaad doonaysa inay isku timaado, gobol baa yidhi war Soomaali baan ka tirsanahay. Ilaahow may 50 qofna ahaato. Kor buu soo qaadi lahaa, wuu isku keeni lahaa, wuu isku toltoli lahaa. Maradan inta ka jeexata, inta kale ku tol, inta kale ku tol. Markaas isku wala imanaysaa Soomaali. Laakiin hadduuba dee iga daya odaygaasi, Farmaajaan sugaynaa, samirkeygana waan leenahay.
Waa mahadsan tahay, waayahay, waa mahadsan tahay.
Ha ku socda, ku socda maskii.
M M M M M M aw awil awil soo awliyo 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 soo dhawow kasir.
Aan dhowahay, Aan dhowahay, Jiro.
Khudbaddii maanta maxaa kaaga soo baxday Xasan Gurgurte?
Xasan Khudbadda Xasan waxaa ka soo baxday markaad si fiican oo siyaasi u eegtid inuu Xasan dagaal ku dhawaaqay ayaa si fiican u arkaysaa.
Xaguu soo marayaa?
Wuxuu isticmaalayaa waqooyi iyo waqooyi galbeed buu isticmaalayaa iyo ciidanka Soomaaliya. Dhanka kalena
Yaa yaa la istic- yaa la isticmaalayaa waqooyi galbeedaha?
Haa, waqooyi galbeed buu ciidankeygii iyo wixii uu ka hagrado oo dhan uu la garab joogsanayaa. Dhankan kalena Ciisihii baa ka ballansan yihiin, iyaguna hawshooda kasoo afuufaya. Hawshaasi maalimaha dhow inay ku haysay u eg tahay.
Ey dhala baan haddaana Xasan lugta ka xidhin. Ey dhala baan ahay wallahi ah. Xasan annaga waqti dheeres buu rabaa. Wax dagaala annaga deegaamadayda annagu maalintaanu iskayga u dagaalamanaa. Shalayba annagaa la dagaalamanay, annaga u dagaalamanaa. Annaga Xasan deegaanka iyaga lug soo dhigi maayo, dagaal la ka dhex qaadi maayo.
Marka ma waxaad raacsan tahay gooni goosadka Isaaqland baad taabacsan tahay?
No, maya, maya, Isaaqna gurigiisii joogaa, yuhuud buu keensaday, wuu baashaalayaa, yuhuud bay isguursanayaan oo walaalahooda oo long brother kala lumay ah. Adeer gurigooda la joogaan. Inta iga maqanna waa tegayaa.
Miyay kala lumeen?
Shalay baa anaa tegey.
Jiro way kala lumeen kula.
Haa, marka aniga yuhuud iyo xilli kororsi iyo waa dagaalamayaayo, wallaahi bilaahi talaahi. Annaga laf baaba qabnaaba, annaga dad waala baa nahayba, lugta ka xiranaaba. Annaga ma nihin Majeerteen iyo Daaroodka kale iyo ilaah baan ku dhaartee, ilaah soo kumaan dhaaran, ilaah baan ku dhaartay, Xasan waa xiraanaa, Faysal baa ku ag xiraanaa wallaahi 3da bilood oo harsan. Ii dhali wey war maanta isagaa waqooyi dhakadu iska saaray suu igu yimaada.